Markaa midi buu igu qabtay, telefoonkaygii waan u diiday. Kii dareyska xidhnaabaa markaa baaskooladii iila soo baxay. Markaa aniguna telefoonkii waan ku wareejiyey.
Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jirta Muuna Jaamac Xawaadle oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa iyo Somalilandba si weyn looga hadalhayay, kadib markii ay kamarada CC kamaradu duubtay iyadoo oo qaar ka mid a ciidamada baleysku ay si khasab ah oo tuuganimo ah uga qaadayaan moobilkeedii gacanta. Haddaba Muuna ayaa bal inooga warrami doonta siday wax ugu dhaceen iyo tuugadaasi ciidanka ah ee baadhay iyo halka ay ku baadheen. Soo dhawow Muuna, bal marka hore shacabka waxaad la wadaagtaa ee dhacdadan kugu dhacday, xilligay dhacday iyo sida wax u dhaceenba.
Waad mahadsantahay walaal Axmed Sakiyow. Shalay toole 8dii subaxnimo anigoo shaqo u socda baa waxaan taagnaa laamida Half London. Markaa saddex tugta way daba socdeen, laakiin anigu maan arkayn. Markaa waxay iskugu soo toosiyeen gidaarka, anigoo halkii taagan oo gabadh kalena ay iyaduna baska sugayso kaabada iska fadhiisatay, bartii igu qabteen. Laba nin oo kamid a askar bay ahaayeen, mid baa dareys xidhnaa. Markaa midi buu igu qabtay, telefoonkaygii waan u diiday. Kii dareyska xidhnaabaa markaa baaskooladii iila soo baxay. Markaa aniguna telefoonkii waan ku wareejiyey. Gabadhii kalena sidoo kale way baadheen, sidaasaanay ku tegeen. Dee markaa walaalo waa ayaan dar, anu ismaan lahayn nin ciidanka ka mid a ayaa dee sidan samayn doona. Markaa dee sidaasay ku qaateen. Markaa sidaasay ku dhacday walaalo.
Waay Muunay, dabcan bal ka waran, sidee marka xaalkaagu dhaqday markaad aragtay ciidamadii booliska ee amniga loogu talagalay iyo nabad sugidii inay nafihiina ilaaliyaan, adigii intay kuu yimaadeen doonayaan baaskoolad kugu qabteen sidaad sheegtay, ee xabad doonaya inay kugu dhuftaan, iyagoo doonaya inay moobilkaaga kaa qaadaan? Sidee noqday dareenkaaga iyo xaalkaagu?
Wallahi dareenkaygu aad buu isku bedelay. Markii ugu horreysay aan arkay nimankan, labada kale waan u gartay inay niman wax u jeeda yihiin, laakiin markaan arkay ninka dareyska xidhan waan iska joogo dee nabadgelyaan markaa dareemo. Waxaan tiri mar hadduu ninkani dareys xidhan yahay waa ciidan. Laakiin isaguba dee lamid buu ahaa, wuxuuba tuug bay ahaayeen. Haddii aanu la socon lahayn ninkaa dareyska xidhani, dee ama waan ka carari lahaa ama wuxuu aan qaylin lahaa, wuxuun baan samayn lahaa. Laakiin anigu iyo isagii ku dhiiranaya ayaaba isagina baaskooladii la soo baxay. Wallaahi Axmed Sakiyo, dee waa ayaan daro, anigu marnaba isma lahayn nin ciidana wax ku yeeli doona ama dee baadhasho kuula iman doona.
Waay, marka ninka askariga ah weeye ninka baaskoolada sitee naftaada khatar geliyey ee kula soo baxay?
Yes, waata CC kamaradu way haysaa. Baanu ninkii kale markaan ku yiri waar anigu telefoonna ma sitee, faraha iga qaad, ayuu isagiioo sii socda laamida soo laabtay, baaskooladiiba halkaa gosha kasoo saarteena. Markaan arkay boorsadeydii baan furay, telefoonkii baan u dhiibay. Kii kale isaguna wuu laabtay, gabadhii kale uu baadhay. Markaa gabadha kale telefoonkeeda way sidatay, lacagna xitaa way ugu jirtay galka ayay lacag ugu jirtay xagga dambe telefoonka saa u dhigatay maadaamay fadhiday. Uu baadhay, uu baadhay, uu waayey. Saddexdooda markaa mid kamidi koonahaasuu istaagay oo dadkuu ka ilaaliyay. Meeshana wax dadoo socday may jirin, baabuur muu socon, hal nin baa wadada socdo. Ninkiina uu cararay markuu arkay nimankii inay aniga igu urureen, wuu iska cararay. Marka aniga de inaan iska aamusan telefoonka uu siiyo si aanay waxba ii yeelin de.
Waay Muunay, markii dhacdadaasi kugu dhacday kadib tallaabo nooceeya baad qaaday? Ma la xidhiidhay laamihii booliska, inkasta oo dee kuwan ku baadhayba ay boolis yihiin?
Wallaahi markii isla markii waxba lamaan xidhiidhin, waan iska sii tegay, baskaygii baan iska raacay, shaqadaydii baan tegay. Markaan shaqadii tegay aan telefoonka la helay baan dadkii garaacay. Markaa meeshan hor taagnaa Cabdi Haybe odayga la idhaahdo oo kamaradiisuna ay haysay bay ahayd. Odaygii baa markaa meeshii yimi, videogii buu arkay, ciidamada baddaa noo dhow xaruntooda. Marka adigu boolis baa yimi, waxay igu yidhaahdeen maadaama oo ninkan uu ciidanka ka mid yahay, hawsha annagaa faraha ku qabanayna, yacni waa ma wanaagsana yidhahdeen nin boolisa shicibka baadhee. Markaa waa inaad rabuud soo qortaa baa laygu yiri saldhigga Iftin. Saaka markaa waan soo qoray.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah nimankaasi aanay mar dambe dee shacabka aanay u baadhan in lasoo qabto.
Way markii aad riboodka istiri qoro, ciidamadii maxay kugu yidhaahdeen, maadaama kuwa maxbaadhe qudhigooda ay qayb ka ahaayeen kuwaasi, maxaad kala kulantay?
Wallaahi iftin riboodka qoray Axmed Sakiyo waxay igu yidhahdeen nimankan waa niman ciidana, si kastoy noqoto anagu waan kuusoo helaynaa bay igu yidhahdeen, maadaama ay ciidan yihiin.
Xogtoodaba horey xogtooda horey u hayeen baa ayaan maqlay oo inay shan yihiin bay sheegeen.
Ahaa, xogtooda horaa loo hayay nimankan oo waa niman aaggaa ka qaraabto iyagoo ciidanka kamid a.
Waaye Muunay, maadaama oo arrintani hadda dibadda usoo baxday, ma laga yaabaa inay naftaada dhibaateeyaanba, maadaama iyagu ciidankii hadda ka mid yihiin?
Wallaahi labadaba way noqonaysaa, inay dhibaato keentay weliba aniga ay u keentay iyo inaanay keenin oo dee sharcigu na kala wado mariyo. Markaa si kastaba way dhici karta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxay ahayd Muune Jaamac Xawaadle oo magaalada Hargeysa ee ciidamo booliska ka tirsan oo saddexa oo markaa mididareyska ku xidhan yahay ay markaasi mobilkeedii gacanta khasab kaga qaadeen. Waad mahadsan tahay, Muuna.